Inta madasha ku sugan. Alla fadhiiso. Waxaan salaamayaa inta madasha ku sugan. Waxaa kaloon salaamayaa inta muuqbaahiyaha iyo tooska u daawanaysa. Waxaan ku salaamayaa qof kasta magiciisa, mas-uuliyaddiisa iyo maamuuska uu hayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddaydu waa mahadnaq ku saabsan guddidii qabanqaabada ee idiin soo qabanqaabisay xafladdan ballaadhan ee aada u camiran ee da'yartii dalku isugu timi ee mas-uuliyiin qaran oo badani fadhiyaan. Waa mahadnaqan idinka soo gudbinayo guddidii qabanqaabada. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa si gaara dhexdayada guddidayada qabanqaabadu. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirro badan oo buuggan iyo inaynu madashan isugu dhibi door weyn ka qaatay. Waxaan raacinaynaa, waxaa caawa halkan aynu ku xusaynaa buug laga qoray mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa buug dhacdooyin taariikhiya xambaarsan. Waa buug aan siyaasad iyo rayi gaara laga tirtiray oo aanay ku jirin. Waa buug u ah taariikh iyo dhito daalyarta halkan joogta. Waxaynu ka wada faa'iidaysanaynaa waa taariikh adag, waa mujaahid iyo dad ka soo shaqeeyey dalka u soo dhibtooday oo nabadgelyada iyo wanaagga sabab u ahaa bacda fadlilaahi, Ilaahay maantiisa iyo manigiisa dabadeed. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madashan. Waxaan idin leeyahay buuggana bal aan dhuganno oo taariikhdaa qof waliba ha ka dherko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Duur. Waxaan iminkana u yeedhayaa maayarka magaalada ama duqa magaalada.